Dalka reer Maakhir waxa u imanaya, reer Maakhir waxaa ku soo kordhaya, reer Maakhir ciidamada Soomaaliya ka imanaya iyo ay ka soo shaqeeyeen dad gaar ah oo matala reer Maakhir, dowladda federaalka ku matala. Ilaahay mahadi ha ka gaarto, oo magacyadooda iyo cidda ay yihiin la garanayo. Way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan halka u sheegayaa in ciidamada Soomaaliya meel kasta joogaan. Puntland bay joogaan, SSC bay joogaan, Soomaaliya joogaan, federaalku meel kasta waa joogaan. Waana dowlad loo wada siman yahay, dowlad reer leeyahay maaha, dowlad qolo gaari leedahay maaha. Waxaan marka leeyahay qofna yaan la taarget garayn, qofna yaana faarihiisa la gelin, qofna yaan la dabagelin. Ummaddaa Ilaahay qof kastii ammaankiisu dadku wuxuu nabad baa dadka deeqda. Ninkii nabadda soo dhaafaa colaad wuxuu ka helo annaga iyo waxba naga siin. Halkaa fariinta aan ka dirayo iyo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dalka Qatar ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo weerarkii cuslaa ee Teheraan ay ku qaaday dalkaasi Qatar khasaaraha ka dhashay uu marba marka ka dambeeya isa soo tarayo. Sidoo kale dowladaha caalamka ayaa intooda badan gebi ahaanba garab istaag weyn u muujiyey dowladda Qatar ee weerarka lagu qaaday. Shacabka Qatar ayuu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa, iyadoo dadku ay kala cararayaan, kala baxsanayaan, digniinuhuna ay marba marka ka dambeeya aysa soo tarayaan. Dowladaha Carabta ama dowladaha Islaamka ayaa dhammaan cambaareeyey. Dowladaha cambaareeyey waxaa ka mid ah Bahrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Boqortooyada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun, Lubnaan, Turkiga iyo maamulka Falastiiniyiinta iyo Soomaaliya ayaa dhammaantood si wada jir ah u cambaareeyey, sheegayna in uu yahay wax aan la aqbali karin Iiraan inay xanuun ka haya iyo dagaalka isku furtay inay kula soo dhexdhacdo gebi ahaanba dalalkan Carabta ama Muslimiinta. Arrintan ayaa ayadana keenaysa khatar kaloo ka weyn dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Waxaa laga baqayaa inay dowladaha Islaamka ee Qatar garab istaagga u muujiyey iyo Iiraan ay mar kale gacmaha isula tagaan. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna arrintan ku sheegtay wax la filayey inuu yahay inay qaadayso weerar. Sidoo kale dhanka iyo Itoobiya haddaan tagno, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in bisha Maskaran taariikhda dalka Itoobiya in Itoobiya ay noqon doonto dalka dhoofinaya shidaalka ugu badan bariga Afrika. Itoobiya ayaa sheegtay shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida inuu gabagaba marayo, bil kadibna uu noqon doono shidaal caalamka loo beec geeyo. Shacabka deegaanku maxay ka dhaheen? Waan dul istaagaynaa. Mucaaradka deegaanka oo arrintaasi qaadacay. Ururka ONLF oo ahaa ururkii 2007dii sida weyn u hor istaagay shirkadihii Shiinaha ee halkaasi qodayey, dagaalkuu ku qaadayna la ogaa khasaarihii ka dhashay ee dunidu ay dhagaha faraha gelisay. Maanta muxuu ka yidhi? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Berbera waa dekedda Somaliland. Waxaa lagu gubay markab shixnad siday oo waayadii ugu dambaysaba halkaasi ku sugnaa. Markabkan ayaa la sheegay inay shixnadda ku jirta ama waxa saaraa inuu wax dhacsan. Waxaa la sheegay markabka inay dhowr saban lagu dhuftay. Yaa ku dhuftay? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dalalka saldhigyada uu military ku leeyahay Maraykanka sida Soomaaliya, Jabuuti. Xaaladooda waa sidee? Ma suurtagalba inuu Maraykanku ka soo weerar taga halkaasi? Iiraan yay beegsanaysaa? Ma waxay beegsanaysaa meel kastoo lagaga soo duulo, mise meesha dhow ee lagaga soo duulina waa iskugu mid? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Barnaamij waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhowow. Xaaladda dunidu waxaad moodaa inay marba marka ka dambaysa kasii darayso. Waxaad moodaa inayn dunidii waxba isdhaamin maanta oo la garan laayahay cid colaada taagan ee loo durbaantumaya xalkeeda keenta. Maraykankiina waxaad moodaa inuu meeshuu reeyay bahasha inuu dhigay, dee isagu weerar buu qaaday, waa kii weeraray goobihii nuclearka u yaalay Iiraan, dantula uu ka gaadhay. Laakiin dee Iiraantii waxay weeraraysaa goobihii Maraykanku saldhigyada ku lahay dalalka Islaamka. Khasaaruhuna ma noqonayo ciidanka Maraykanka une, dee gantaalku meel kastuu ku dhacaya, madaxtooyinkii, boqortooyinkii ku dhacaya, madaxtooyinkii ku dhacaya, ganacsigii ku dhacaya, bulshada rayidku ku dhacaya. Dagaalka waxaad moodaa inay Iiraan iyo dalalka Carabta ayaguna isfarasaari doonaan. Balgooniow, maxaa ugu dambeeyey dhanka iyo Qatar? Dalalka cambaareeyeyna dee aad bay u badan yihiin oo dalalka muslimiinta intooda badan way cambaareeyeen. Waxaa kamid ah, haddaan kugu celiyo dalalka cambaareeyey, dee Baxrayn baa ugu horeysa, Kuwait baa ku xigta, Cumaan, Qatarta islafta, Boqortooyada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun, Lubnaan, Turkiga, Soomaaliya iyo maamulka Falastiinta ama way cambaareeyeen, waxayna sheegeen lama aqbali karay dheen. Marka arrintan say kula muuqataa?
Sida horta waa mahadsan tahay. Iiraan markii la yidhahdo dagaalka soo gaaray iyo dhibaatada burburka gaaray, ciil badan ay qabtaa, waxayna rabtaa inay markaasi Maraykanka argudato. Maraykanka marka gantaalo ay Maraykanka ku tuuraysa oo gaaraya hadda ma jiraan. Waxay marka ay saldhigyada Maraykanka ay beegsanaysaa sida Ciraaq, Baxrayn, Qatar iyo waddamadan kale ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin. Taasay marka target saaraysaa. Marka gantaaladan la tuuray directionkii sida hadda Israa'iil u duqeynao kale muu duqeynayaan oo gantaaladii xarumihii Maraykanka ma ku dhacayaan? Taasaa muhiimaddu ay tahay. Mase kuma dhacayaan dad shacaba oo waxba galabsanin oo meel iska deganay iskaga habsanayaan? Hadday si u fiiriso dowladaha ka qayb qaatay oo arrimahan oo kale maxaa la yidhaha qayb badan ka ah in Iiraan la weeraro, haddii ay iska dhiceliso waa wax gooni ah, sida hadda Imaaraadka kaleeto aad u doonaya in Iiraan nimankan la burburiyo. Marka hubkan la tuurayo inuu shacab uusan ku dhicin oo nimankii Maraykanka la sheegayo uu aado, taasaa la dhihi karaa Iiraan lagu taageero. Laakiin haddii Iiraan tiraahdo Qatar aan iska duqeyna, caasimadaan iska duqeynayna, ama Sacuudiga iska Kacbadaan duqeynayna, taas cid ka yeelaysa male. Iiraan waxa waaye dulmi waaye, taasi dulmi noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddaad wax target garaynaysid inaad natiijada hubiso, ama ha kaa fashilanto ama ha kaa halawdo. Nimankan waa kugu duqeeyeen waa run, waa ka argudanaysaa waa run. Meelaha aad beegsanayso meelo la hubo la target gareeya ha noqdaan. Hadda kahor way duqeysay oo waagii laga dilay Qaasim Suleymani oo Ciraaq looga dilay, way target gareeyeen oo Ciraaq waxay xarumihii ay ku lahaayeen duqeeyeen. Taas marka waxay muujinaysaa inay ka argudsanayeen. Marka gantaalo la hubo oo toos nimankan loogu aadinayo ayaa la rabaa mogiye. Haddaad tiraahdo mid walba ana Khaliijka inaan see qaybina, cadow badanna waa yeelanaysaa, Iiraan halgankeeda waa fashilmaya, dhibaato badanana soo gaaraysa iyo burbur saanay aaminsanahay.
Gooniow, ma la dhihi karaa Iiraan maadaama ay maalmihii ugu dambeysay ay taageero badan helayo caalamka oo dhan, xataa Sacuudiga Iiraan weerarkii hore loogu qaaday wuu cambaareeyey, oo markii ay Maraykankii ay ku qaadeen wuu cambaareeyey. Dowladda Turkiga hadda dowladihii aadka uga hadli jireen dagaalka u dhexeeyey andhaho Israa'iil iyo Iiraan, oo dowladda Turkiga waxay leedahay arrintan ma sii fiirsan kara, waa in quwad dowladaha Islaamka la helo oo iska difaacda bay sheegeen waxyaabaha ay ku magac dareen cadowga Islaamka. Maanta Turkiga wuxuu eedeyn cambaareynayaa Iiraantii. Ma la dhihi karaa Iiraan waxyaabo badan ayay khaladay?
Haa, Iiraan waxaa la rabaa inay Maraykanka hadday iska celinayso weerar toos iyo waxay noqotoba inay la aado oo ayaga la aado nimanka saraakiil ama askarta ah. Laakiin hadday tiraahdo dad dunida jooga dhan iska duqeyna, Islaamka dhan duqeyna, waa dadka u hiilinaya oo muslimiin u hiilinaya oo maarka u gurmanaya. Marka hadday taas ay fashilanto oo ceebtaas ay dhacdo, ayagana cadow badan ay yeelanayaan, muslimiinta iyo gaaladaba isku dhinac ka soo jeesanayaan. Kadibna waxaa lagu soo jeesanaya Iiraaniyiinta lagu soo jeesanaya, maadaama ay Shiico yihiin, waddamada ay weerarayaan Sunni ay yihiin, taasaa sii kala fogeynayso. Marka dadka shala taageeray sida Turkiga iyo waddamada kale oo Iiraan taageeraya, hadda inay Qatar iyo taageeraan way ku qasban yihiin, iyo Ciraaq iyo waddamadan kale Sunniga ah. Taasaa marka kala duwanaanshaha keenayso. Marba meel, marba meelaa la joogaa mogta. Markii la joogo Yuhuudda iyo nimankaa la yidhahdo Iiraan, Iiraanaa dhow. Marka Iiraan la joogo iyo nimankan kale Sunniyiintana, Sunniyiintaa dhow. Marka waa la kala leeyahay baasha. Waxaan leeyahay marka Iiraan yaysan degdegin, yaysan dhibaatada isku fogeynin. Haddii duqeynta iyo arrintaas sii korortana culays badanaa imaanayo. Waxaan is leeyahay marka targetkeeda Israa'iil ha ahaato, halkaas ha ka xanuujiso, laakiin nimankan kale yaysan ku degdegin adheela.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni. Ikhyaarayga korba wixii ka soo kordha weerarka Iiraan ku qaaday Qatar iyo xaalka ee Bariga Dhexe oo marbaa marka ka dambeeya u muuqda mid xadhkaha sii goosanaya, halkan ayaad si weyn uga maqli doontaan. Dhanka iyo Itoobiya haddaan tagno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed waxa uu sheegay bisha Maskaran inagu soo aadan taariikhda dalkaasi Itoobiya In gebi ahaanba shidaalka deegaanka Soomaalida uu si toosa u bilaabi doonaa dhoofintiisa. Arrintan saacadan lama oga. Dowlad deegaanka Soomaalidu baasentiga ay ku leedahay ama 15-ka milyan ee Soomaali Galbeed baasentiga ay ku leedahay saacadan lama oga wax cid ah ama olola saacadan socda ama maaragtay wax loo qabtay oo maaragtay ahaa cid maaragtay arrintan wakiil uga noqota ma jirto. Dowladda Itoobiya iyo shirkadaheeda unbaa iska wata barnaamijkan. Mucaaradka deegaanka Soomaalidu way cambaareeyeen, waxaa cambaareeyay ururada, ururka ONLF, sidoo kale ururka VEB ama xisbiga VEB ayaa asna cambaareeyay, Ibraahim Dhere uu guddoomiyaha ka yahay iyo ururka gudoomiye Maadey, dhammaan way cambaareeyeen. Meesha dowladda deegaanka Soomaalidu waa afkii juuqda gabay, ayna saacadan ayna ka hadleen wax matalaad ahna aan saacadan lahaynin iyo wax magdhow ah toona, maadaama deegaanka Soomaalida dagaal khadhaadh oo ka socday ugu yaraan 34 sano u dhexeeyey ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya uu ka dhashay ee khasaare ba'an oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Xataa goobtan shidaalka waa goobtii ay 2007 isku fara saareen ciidamada Itoobiya iyo ururka ONLF, dagaalkaasoo ciidamada Itoobiya waagaasi lagaga dilay ugu yaraan 175 askari lagaga dilay, meesha lagu qabtay 11 Jaynaysa oo ah injineeradii meesha qodayay, wixii dhintay mooyaan intii kaleeta markaasi halkaasi lagu qabtay oo Itoobiya ay aad u xusuusato. Laakiin Itoobiya ayaa hadda ka faa'iidaysanaysay maadaama ururkii qorigii dhigay siyaasad isu bedelay, ayna maanta jirin cid weerar ah ilaa maalinkii ay ONLF meesha gasheen ay dib shirkaduhu halkaasi ugu noqonin, oo shirkadaha markastoo isku dayaan dowladahaasi ay ONLF fariin u diri jirtay oo dhihi jirtay dadkiina hadday halkaasi tagaan annagu ma damaanad qaadi karaa ammaankooda. Laakiin 8dii sane hadda la dhigay qoriga ayuu Abiy sheegay inay gebi ahaanba la qoday shidaalkan. Abiy ayaa mar xog laga weydiiyey seed wax ku qodeen, wuxuu yidhi dowlado badan oo naga hor yimid baa jira qoyda shidaalka, laakiin si hoose oo iskaa u qabsa ayaan u wadnay, maadaama deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi deegaan ammaan ah u ahaa, dadkuna ay nala shaqaynayaan biri. Bal saaxiibkii Gooni ayaan rabay inaan weydiiyo. Gooni, Itoobiya waxay leedahay shidaal baan dhoofinayna, dal shidaal dhoofiyaan noqonay, dunidii oo dhan baa noo kala oratamaysa, korontaan sidoo kale samayna oo dee korontii biyo xidheenka samaynay. Itoobiya wuxuu leeyahay Abiy Axmed sanadada soo socda barwaaqa soorankii abid ugu cuslaa ayaa ka dhacaya, dadka Itoobiyaanku ha adkaystaan.
Etoobiya barwaaqo sooran kama soo socoto 20-ka sano iyo 30-ka sano soo socoto. Etoobiya barwaaqo sooran kama soo socoto. Sababta waxay tahay shidaalka uu ku tashanayo dhul Soomaalida ku yaala, badaha uu ku tashanayo waa bada islaamiyada, bada asaga leeyahay wax ka dhoofiye ma haysto. Marka shidaalkeena aan anagu aan dhoofsanaynaa barwaaqo soornana soo socoto waa waxba kama jiraan. Soomaalida arrintaas kuma qanacsano dhulkooda in shidaalka laga daldasho. Maanta 5% xataa dowlad deegaanka Soomaaliya lagama siinayo shidaalka la dhoofinaya la sheegay. Haddii marka ay ogolaadaan, saasaa loogula wareegay hantidoodii wixii ay markaas intaasan u halgamay 40-ka sano ummadda Soomaalida dowlad deegaanka degan meel cidlay noqonaya. Hadda marka Chines iyo Itoobiyana kala qaybsanayo, Jabuutina canshuura ka qaadanaysaa, wixii saasay ku dhamaadeen. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Laakiin Abiy Axmed badan helaynaa, shidaalkana waa dhoofinaynaa, waxayna waa isku toosan yihiin. Itoobiyana barwaaqo soorna noqone, hubkana waan samaynaa, maxaa la diyaaradahana waan duulinaa, maxaa la dhahaa wax walbana waa iibgeynaa. Waxaas waa iska af Soomaali, waa waxa dadka lagu madadaalinayo. Fiiri, Amxaarada go'doon waayo muddo hadda dhowr sane go'doon yihiin. Tigreega go'doon waayo, waa aragta xataa hantidoodii dibadaha waa la xanibay, dhibaato badanaa soo gaartay Tigreega. Qowmiyadaha kale dalka Etoobiya waa saas. Dowlad deegaanka Soomaalida biyogelina xataa la yihiin oo hadda dhibaatay dareemaya. Xaggoo marka Abiy Axmed barwaaqo sooran xagee ka imaanaya? Baahida ka jirta dalka Etoobiya waxaa lagu leeyahay xitaa telefoon qof uma wacan karaan oo dalka dibadiisa qof uma wacan karaan. Marka wuxuu ku leeyahay Etoobiya mustaqbalka ama hore u socoto ama 2 bil gudahood shidaal dhoofinayso. 2 bil waa isla joognaa hadduu Ilaah yiraahdo oo naftan Ilaahay nagu samee, waad arki doontaa. Bal hadduu Abiy Axmed oo wax dhoofiyo ama oo bad soo helo ama oo horumar gaaro, waa la arki doonaa. Shida waa la isku fadhinaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gonow. Gonow, ee Berbera waxaa la yidhi markab gubanayaa la arkayay, markabkaasi muxuu ayaa see lagu gubay?
Markabkaasi la gubay horta wuxuu yaalay muddo eleboorka, wuxuu yaalay dekada Berbera. Markabkaasna wuxuu ahaa markab shixnado dhacay keena Soomaaliya iyo meelo badan oo la geeyaa jiro. Shixnadaas dhacay marna waa laisu dusiyaa oo gudaha la geliyaa, marmarna waa laga hortagaa oo waa la qabtaa. Marka markabkan dawooyin dhacay iyo raashin dhacay, waxyaabo kaloo fara badan oo waday, waa laga hortagay, meesha lagu celiyey, meesha dhowr bilood oo yaallay. Waxaa la yidhi marka canshuurtii iyo kiradii dekada maadaama qalad oo soo qaaday oo qalab qaldan soo qaaday inuu bixiyo waa la yidhi. Canshuurtiina ma soo bixin, maxaa la yidhahdaa alaabtiin meesha iyadoo taalo ayaa loogu yimid oo dhowr maraa la isku dayay in canshuurtii lacagtii laga rabay inay bixiyaan, way bixin waayeen. Kadibna waxaa la weeraray habeen hore, maalinta khamiisteeda la weeraray, waxaa lagu garaacay maxaa la yidhahdaa isha, waxaa lagu garaacay sabano, waa la gubay markabka, qayb kamid waa la gubayba. Markaan waxaa is leeyahay dhibaato weynaa soo gaartay markabkaas. Somaliland hadda waxay leedahay waan baaraynaa dadka gubay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Somaliland way og tahay.
In markaa la gubay meeshaas oo dhibaatada laga geystay way la socdaane, bal ciddii gubtaan dabagelayna leeyahay, laakiin wax saxa ilama ahan oo Somaliland naftigeeda inay gubtay si markabka u fashilma ayay ila tahay.
Gooni, markabka intii laga dejiyo waxa uu shixnada uu wado, shixnadaa la gubi karay, laakiin markabkii dhana in dab la qabadsiiyo say ku dhici kartaa arrintaas?
Markabka ciil badan ay ka qabaan, waxay leeyihin marna muusan bixin wixii looga baahnaa, muusan bixin lacagta cashuurteeda oo dekada ku xanibay weli. Marka intaasoo biladana dul qaadanaynay, ciil badana marka loo qabaa. Marka qolo ku xumaynaysa Somaliland maamulkeeda miya mase isla maamulka maxaa la dhahaa naftigiisa wax ka og gubitaankan baaritaan ku haynaa dheheen. Markay baaritaanka caddeeyaan iyo wax noo sheegaan ogaan doonaa.
Gooni, sidoo kale markabkii Saylac ku sugnaa ee maalmahan la hadal hayay, meel ugu dambeeyey xogta wax wara maxaan ka haynaa?
Weli wuxuu ku sugan yahay xeebaha Saylac markabkaasi. Waxaa la sheegay si sahmin guud inuu samayn doono ilaa 23 beri inuu halkaas joogi doono, kadibna uu kasii shiraacan doono. Marka qiimeyn Soomaaliya oo dhan ayuu ku sameynayaa, inkastoo dee dhanka koonfureed uusan aadin, laakiin meeshan Saylac iyo Lughaye qiimeyn badan oo ku sameynaa, waana inay ogaadaan xogta shidaalka ku jira meeshan iyo cabirka iyo qiyaasta inay ka qaataan, kadibna ay ka tagaan ayaa la rabaa. Haddii hadhow Soomaalida heshiiso, shidaalka in la baara noqoto, meesha labaad shidaalka laga baari doono hadda Galmudug waaye, tan labaadna waxay noqon doontaa Odal State ama dhulkaas maxaa la yidhaha Somaliland ee Samaroonka Ciise ay degaan ayaa laga yaabaa in laga baaro. Waa haddii Soomaalida heshiiso. Haddii Soomaalida heshii weysana dee sida lagu baari doono ma garanayo. Soomaalida mar walba waa siyaasataa, dood badanaa ka dhexayso, isqababsigooda waa iska badan yahay, siyaasadda ku kala tageen, qabiil ku kala tageen. Soomaalida marka meel u socoto lama garanayo, laakiin maalintay maalin noqoto oo Soomaalida isfahmaan oo waddanka barwaaqo loo soo jeediyo, markaas ayay noqon doontaa in meel walba shidaalka ku jirana lasoo saaro, macdantana laga faa'iidaysto, waxna la dhoofiyo, khayraadka Soomaaliya dib loo isticmaalo shidow.
Gooni, oo qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahay dowladihii cambaareeyey Qatar. Dadka Soomaaliyeed si weyn bay uga soo horjeesadeen baa la yidhi, oo waxay leeyihin baa la yidhi shaqa aan shaqeeyan bay gashay. Dowladda Soomaaliya maxay kaga duwan tahay dalalka caalamka muslimiinta?
Walaa wax gooni kagama duwna, sababtoo ah fiiri, baasha way kala tahay. Shalay haddii ay u hiilisay Iiraan, maantana u hiilisay Qadar, qalad kuma laha, sababtoo baasha waa la kala sukayaa. Oo markii la yidhaahdo nimankan Shiice ahayn, Shiica waxay ka sukayaan gaalada kale ka sukayaan, gaalada markay iyo Yuhuudda, gaaladan kale markay ka sukayaan ayaga loo hiiliyey oo la taageeray, hadday isla sunniga kusoo laabtaan oo sunniyiinta ay duqeeyaan, haddana sunniyiinta laga hor imaana oo waxa sunniyiinta waa lala jiraa laleeyahay.
Suninta xigaad leedahay Soomaalida.
Soomaalida haa, marka waa inay taageertaa, sababtoo 21 dal oo muslimiina taageerta oo Soomaaliya ku jirto. Marka Soomaaliya wax taarget gooniya saaran ma jiro. Iiraan inay ka hor imaadana waa sax, mar walba meeshii ay wax ka raadinayso ayaa muhiimadda ah. Marka taageerada waa la kala leeyahay. Soomaaliya hadday taageertay waddamadan kale ee muslimiinta ay qayb ka noqotana way ku saxsan tahay. Shal hadday Iiraan taageertana way ku saxsan tahay. Mar walba baasha heer bay joogtaa, heerkaas ay joogtaana lala socdaa shido.
Waa mahadsan tahay. Jabuuti ayana cabsi baa ka jirtaa la yidhi,
Jabuuti cabsida ka jirta waxay tahay Xuutiyiinta Yemen.
Xuutiyiinta laga baqayaa.
Xuutiyiinta Yemen u dhaaranaya Jabuuti, Somaliland, Puntland. Waxay yidhahdeen saddexdaasba taargada noo yihiin, inaan duqeynana laga yaaba haddii markaas wax isbedeli waayaan. Sababta waxay leeyihiin Berbera waxaa saldhig ka dhiga raba Maraykanka, Jabuuti waa saldhigooba ku leeyahay, meesha la yidhahdo Somaliland, meesha la yidhahdo Puntlandna waxaa ku xiran oo qalab ayaa lagu xiray oo lagu duqeynayo ama lagula soconayo duqeynta ka dhacayso maxaa la yidhahda Suudaan, oo Dacmi Sariic iyo Cabdifatax Alburhaani tiimkiisa isku dagaalayaan ayaa markaasi halkaas ka hagayaan. Marka waxay yidhahdeen saddexda taargada noo tahay, inaan duqeynana way u badan tahay, oo markaasi si ay u kala horeeyaan waxay sheegeen inay Puntland ugu dambeyn doonto, labada qol ugu horeysa la duqeyn doono ay noqon doonaan Jabuuti iyo nimanka yidhahda Berbera, inkastoon weli Maraykanka uusan saldhig ka dhigin, laakiin mar dhow ayuu rabaa inuu dego sida wararka lagu soo gaarayaan. Marka taargetna wuu saaran yahay, waa arki doonaa Xuutiyiinta hadday duqeeyaan iyo hadday duqeyn waayaan shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Khiyaara, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.